Maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, xildhibaanada, dumarka, dhallinyarada iyo odayaasha xaafadda, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa kulan aad iyo aad u wanaagsan. Waxaanan ku faraxsanahay inaanu kulankan ka soo qayb galno loogu mahadnaqayo maarayaha wakaaladda biyaha Maxamed Daarood. Sida aynu ka warhayno, biyuhu waa nolosha bini'aadmiga, oo nolol oo dhami waxay ka suurta gashaa meesha ay biyo jiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama in fara badan, maaha xaafadda oo keliya, magaalada Hargeysa oo dhan boqolkiiba aan ku qiyaasi karaya ilaa 70% ay biyo la'ayd muddooyinkii ilaa 20kii sannadood ina dhaafo ama 30kii sannadood waddanka ku jirayba. Dadaal fara badan ayaa waxaa la geliyey sidii mujtamaca magaalada caasimadda ee Hargeysa ku nool looga heli lahaa biyo ku filan. Wuxuu marka ay barnaamij noocan oo kale ay noqdaan oo mashaariic kala duwan oo meelo kala duwan oo muxuu ahaaye hay'ada ah ama dowlad ah laga maalgelinayo, jiitanku wuu iska yimaadaa. Goobaha ay ceelasha ah ee ay biyuhu ka soo baxayaanna markooda horeba ay ahaayeen kuwa kooban. Xogtaasi waa xog aan isleeyahay intaa macquulka ahee dadka bulshadeenna ahi way fahmi karayaan sida ay wax ahaayeen iyo siday wax u xaniban yihiin. Mujtamaca magaalada Hargeysa ku nool waxaynu ka warhaynaa 70%kaasu in ay ku noolaayeen noloshoodu waraabka ku salaysan xagga biyo dhaamiska booyada. Waxaan rajaynaynaa mashaariicda biyo ballaarinta ah ee socda iyo kuwa kale ka dambayn doonaba in ay dadka halkan ku nool, magaaladan ku nool caasimadda ah, in ay kaga maarmi doonaan dhibaatadii iyo mushkiladdii ka haysatay inay helaan biyo nadiifa oo ay dadku cabbaan. Wakaaladdu way ku mahadsan tahay. Maareeyu aad iyo aad buu dadaal fara badan u sameeyey. Aad baan anigu xoogaan ugu ahay. Aad iyo aad bay runtii mudan tahay in ammaan lagu siiyo qodobada iyo hawsha ay fara ku hayaan. Waa hawl qabyo ah weli. Sababta aad raggii halkan igaga horreeyey ka hadla ay u noqdeen shaqaale ka mid ah wakaaladda biyaha, culayska saaran meesha iyo dhibaatada saaran bay ka turjumaysaa inay xaafadu isku tashadaan oo ay iskaa wax u qabso, aynu beebabka intaynu u soo iibsano, dabeetana aynu biyaha diyaarka u soo jiidano. Taasuna waxa weeyaan way ku mahadsan yihiin dadka shacabka ah ee runtii hawshaa ku jira. Hal qodob ama laba qodob baan rabaa inaan ku sii daro. Sheekh Maxamed Cali Garle waxa uu inoo sheegay in ay xaafad ilaa 50 qoys qiyaas yahay inay biyo galeen inta uu isagu ka mas-uulka yahay. Biyaha dadku ay badhna ay already cabayaan, qaarna ay sugayaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu isweydiino meesha ka yimaadeen waa xaggee, xaggee bay biyahaas ka yimaadeen, intee leeg bay sii socon karayaan hadday Hargeysa oo dhan biyaha la geliyo, sidee baa loo joogteyn karayaa biyahaas inay ahaadaan kuwa aynu kaga maarannay booyadihii iyo kharashaadkii faraha badnaa ee inaga baxayay bil kasta? In su-aalaha la isweydiiyaana waxa weeyaan waa wax loo baahan yahay inay maskaxdeena ku curato. Waynu alxamdulilah baynu dhahay, Ilaah baynu u mahadnaqnay. Haddana waxa loo baahan yahay waa xisaab weeye. Xisaabta meesha talle waxa weeyaan waa inaynu shacab ahaan ka fakarro 20-kaa ceel ee dooxa, maxaa la yidhahdaaye, ee Maluugta iyo Kalqoray ka qodan, sida ay u sii joogteynayaan ina ay 1.5 milyan Hargeysa ku nool ay waraabiyaan. Runtii waa shay u baahan fakar iyo xisaab. Waxaan maarayaa kula talin lahaa oo aan jeclaan lahaa xaafadan qabatay xafladdanna, biyuhu waa laba nooc weeye: biyana waa biyo hoose, qaarna waa kuwo sare. In lala yimaado istiraatiijiyad ah haddii biyaha dhulka hoose ku jira isticmaalkooda ay farabataan, dee waa wax weel ku jira oo kale weeye. Waxa daruuri ah oo aan ku talin lahaa in aynu isku xukunno sidaynu beebabka iskugu xukunnay, inaynu guri walba u samayno sida loo muxuu ahayey loo qabsado biyaha roobka xilliyada ay roobab ku jiraan. Hargeysa oo ay roobabku marka ay da'aan hadday ka jiraan betel 50,000 oo guri, 50,000 oo guri biyaha ka rogmanaya, waddooyinkay baabiyaan, dariiqyaday wax u geysanayaan, innagii wayna dhaafayaan, waxaanay nagu kordhinayaan kharashiyaadkan isticmaalka xagga biyaha. Marka waxay la tahay inaynu u noqonno xaafadda Maxamuud, muxuu ahaa, Macalin Haaruun.
Bal inay iyadu ay arrinta isku inta aan la isku xukumin, inkastoo aan jeclaa xagga maareeyaha iyo wakaaladda in guri aan mijaroor lahayn inaan biyo loo xidhin, ay noqoto by condition, shuruud. Maxaa yeelay isticmaalka biyuhu marka ay yaraadaan xagga ceelasha, waxa ay kordhinayaan sustainability-ga biyaha ceelasha dhaadheer ku jira ayay kordhinayaan. Marka labadaba inaynu isku wadno, inaynu biyihii roobkana guryaheenna ka rogmanaya inaynu qabsanno, haddii eeb idinkiisi leeyahay kuwa ceelashana la muxuu ahaaye si ay inoogu safe garoobaan. Taas waa iga talo weeye. Qofka kale ku talinaya waxa weeye Maxamed maamareeyaha, anagu saaxiib gaarna waa sii nahay. Hadda halka markaan joogno aniga xaggiisaan ahay oo u hiilaya. Haddaan kharash kala bixinin wakaaladda biyuhu, markaynu beebabka wada xiranno, haddaan biilka la bixinin saacadda ay soo qorto, dee halkaa wakaaladda biyo heli mayso. Marka shidaal baa soconaya, intaasoo ceel baa saaran, shidaal kharash muxuu ahay fara badan baa lagu biyaha lagu soo saaraya, shaqaalaa shaqaynaya, waxa la waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in loo guntada bay u baahan tahay. Marka shilimadii yaryaraa ee ay nagu soo daclaaday saacaddu, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka bulshada ah ee halkan ku nool, de annagana na soo doortay, inaynu u dhaganuglaano siday u dhaganuglaadeen ee ay farsamo yaqaanadoodii iyo maarayiba aanu muxuu ahay inooga muxuu ahay mar walba talada inoogu imanayo, in biilasha innaguna aynu dedejinno. Taas ayagana hiil u noqonaysaa, wakaaladana ay howlaheedii iyo shaqooyinkeeda ku qabsanaysaa. Waa idinku dheereeyay hadalka, aad baad raalli ahaanaysaan.